Korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Aniga baasha caanimada ma raadsanin, ayadaa i soo raadsatay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay, dacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo.
Markay baasha iyada eed kusoo gaartay Shamuureyow, waxaa gashay dalxiis. Meel Ilaahay og yahay waxa waaye, waxay isdheer yihiin caqli iyo garaad ay isdheer. Shamuurey markay Soomaaliya oo dhan ay u wada kacday, dadkoo dhan ay u wada istaageen. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha khaaliga ah, meel baa dunida fadhiga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtigii iyo waayuhu ha idin wacnaan. Sidoo kale inte waxa waaye maalmahan run ahaantii aad iyo aad waan iska yara mashquulay. Sidoo kale siduu Shamuurey sheegay waaye, bahalkayga isha baa ku dhacday, caajis yar baa igu dhacay. Sidoo kaleente maanta iyo maalin kaleete, maasha Allah, insha Allah oo muuqaalkeyna maanta quseeya. Sidoo kaleente run ahaantii aniga horta reaction waxa la yidhaahdo 100% badanaan ma isku fiicani, laakiin saas ay tahay run ahaantii waan isku dhibayaa. Halkan ayaamahan dambe horta waxaa lasii wadwaday aan arkayay ninkii Shamuurey ahaa, Shamuurey oo run ahaantii aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed oo hal maalin gudaheeda 24-ka sac gudaheeda ku gaarsiiyey 1 million iyo above, oo ka cabanayo oo maanta dhahayo maxaa lahayay bahalkayga Soomaalida iyada kor ay qaaday, dhulkana dani iyada ay u dhufatay. Maxaa ka dambeeyey iyo Shamuurey aragtidiisa iyo hadalkiisa muxuu ahaa? Bal nala daawada walaalaha quruxda badan.
Tubada biyaha iyo dugsiga lacagtiisa keen lay ma dhihi jirin, korontada lacagteeda keen lay ma dhihi jirin. Ma social media markaan galay ayaa wax walba, albaab walba ii soo furmay. Aniga baasha caanimada ma raadsanin, ayadaa i soo raadsatay. 1 billionka waxaa loo malaynaya intaasoo kun oo bilyan oo dollar inaan aniga helay ayaa loo malaynayay, laakiinse lacagahaas iyo wax lamida ma helin. Hadda waxaan arkay, aan ku dhahay, dacad aan kala hadlayo, anigoo guriga joogo korontada laga jaranayo arkay, tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin. Aabba haddoona jaabkiisa wax ku jiran waa nacas, jaabkiisa hadeen waxba ku jiran oo wax kala maareey karin. Ilaah subxana qaadirka hana soo gelsho. Walaalahii muslimiinta kor ii qaaday, isla haddana walaalahii lay dhulka igu dhuftay. Isha bini aadamka buur bay jebisaa, il baa ku dhacday baalkayga. Hal caasin lay gadaan jeclaan lahaa oo lay dhaha walaalaha qaaliga muslimiinta, ninkaan annagaa u soo iibinay, tii hore ma sheegin, laakiin midda hadda annakaan la soo niyeysan waa kana gurigiisaan ugu geyna, walaalkan hanaga gadoomo.
Markay ku doontay
ku doorato dunida macaan waa ku deyrisaa.
Dunida markay kusoo doonato waa ku
Way ku deeqsiinaysaa, markay ku diidana way kaa jeesanaya. Wallaahi aan ku dhahay, iska xayeysimaa 14 cunugaa ii joogto.
Shamuurey mar unbay ku kala istaagtay, Shamuurey mar unbaa hawada gashay. Kow, Soomaalidana sideeda waxa waaye hadday ku garab istaagto, yaah, 100% hadday Soomaali ay kuu kacdo, ay ku garab istaagto, meeshii loo baahnaa hadday ku gaarsiiso Soomaali waxa waaye sida adiga u shaqaysan lahayd, sida wax u qabsan lahayd, kuley Soomaali ma ku tusayso. Adiga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga wuxuu ku tuso Soomaali indhahay kaa daawanay, wuu ku ilaalinay, wuu ku fiirinayay. Shamuureyow, run ahaantii horta caan waa naqatay. Sidoo kale inte waxaa naqatay halka nin jireer oo caan baxay oo 24 sac gudahooda, insha Allah iyo maasha Allah, labadaas erey sidoo kale inta ku caan baxay oo hawada galay aa naqatay. Hawa gashid muxuma hawada markay baasha iyada eed kusoo gaartay Shamuureyow, waxaa gashay dalxiis. Meel Ilaahay og yahay aa gashay Shamuurey. Sidoo kaleente run ahaantii bini aadinkan waxa waaye waxay isdheer yihiin caqli iyo garaad ay isdheer yihiin. Sidoo kaleente waxaa jiro qof oo jaanis markuu soo maro oo jaaniskaas Allah ilahe, jaaniskan waa heshay, noloshaada inta ka dhima inuu kusoo mari doono inta kale ma ogide, ka faa'iideyso oo isdhahayo. Sidoo kale Shamuurey markay Soomaaliya oo dhan ay u wada kacday, dadkoo dhan ay u wada istaageen, yaa Shamuurey Horta run ahaantii dakhli aan caadi ahayn horta Shamuurey wuu soo galay. Kow, waayadii lacagtuu ku safray lacagtiisa ma ahan. Sidoo kaleente lacagihii oo run ahaantii maalmahaas oo isku bedelay lacagihiisa ma ahayn. Soomaaliyaas usoo kacday oo soo garab istaagtay Shamuurey. Waxaa loo maleynaya akoonkiisa horta lacaga aad iyo aad u fara badan oo kusoo dhaceen. Sidii xog ogaal aniga isoo gaaray, qaar horta Shamuurey waa la dhacayaa la dhahay, kuwa in la dhacay intii kale ma sheegi kari, Allahu aclam, ani ma ogi mana arkin, Ilaahay unbaa og. Sidoo kaleente wixii kaleentane wuxuu dhahay malyanka oo Soomaalida ay gaarsiiyeen TikTok followga, waxaa umaleynayay lacag inay tahay umaleynayay. Soomaalidii ish ku qabatay oo dhahay kow Soomaaliya ay siisay, Soomaaliyan igala laabatay. Sidoo kaleente horta Shamuurey aqli adiga run ahaantii mar ahaantaas kugu filan waa haysatay kow, balse waxaa fiirisay raaxadaada aad fiirisay, isma kontaroolin. Waxaad istiri shilmaadkan yar wax sii soconaya waa kow, lacagna haddaada adi beeran ama adi aan abuuran sideedaba wax sii soconaya maba ahan, wax lagu siiye laha hadday tahay kow. Sidoo kaleente iyo mideeda kaleente waxaa jiro gabar ayadana baraha bulshada maalmo kooban ku qabsatay. Idinkoo dhan waa wada taqaanaan gabadhaas Xayaat Qurux. Xayaat Qurux jaaniska soo maray iyo maalmaha soo maray oo quruxda badan, Xayaat Qurux maxay ku samaysatay? Nala daawada.
Maasha Allah, maasha Allah, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Hooyo in lagu daysto mudan ii soo qora, dhiirigelina ii tahay. Gurigeyga dhismada maanta la dhameeyey, waa la rinjiyeeyey, wax u dhiman ma lahan. Alla hooyo intee isku kuusaa, aad iyo aad oo faraxsanahay. Qof kastoo ii ducayn jiray, qof kastoo horumarkay ku faraxsanna waa mahadsan yahay. Guriga saa wada jeediin, dhismada waa la dhameeyey, aadna u qurux badan yahay. Guriga adiga leedahay iyo meel lagaa kiraysta isku mid maahan, walaalo. Kow, suuliga meeshaan waa suuli.
Kaleente waa mar horaan idin sheegay, bini aadamka sidiisa dad ee Soomaali sideeda waxa waaye markay ku caawiso Soomaaliya ama wax walba oo markaas oo baahidaada ay tahay ee Soomaaliya ay kaa garab istaagto, yaa waxay fiirinaya qaabkii adiga waxaad u qabsan lahayd iyo dhanka adiga aad kasoo bixi lahayd, jaaniska kusoo maray sida adi aaga faa'iidaysan lahayd, intada waa lagu wada fiirinaa. Shamuureyow, hadda meeshan waxaa lasoo taagan tahay korontadii yaa liiga goostay, biyihii yaa liiga jirtay, kiradii wax walba igu soo furuurmay. Shamuurey meeshaan la taagan tahay. Horta shalay nin shaqaysanaya ahayd kow. Sidoo kalente jaaniskii oo kusoo maray oo caannimadaadii aad ku heshay 24 sac gudahooda, jaaniskii Shamuurey horta waa ka faa'iidaysan waasay labo. Haddana koley sidii aad waxaad shalay u qabsanaysay, sidoo kaleente inaad wax u qabsatid unba aniga aan kuu sheegi lahaa. Kow, jaaniskaas horay uu ku ahaa mar labaad inuu kusoo maro horta waa laga yaaba, waa goormee? Laakiin waa goormee mar labaad inuu kusoo maro? Waa laga yaabaa, laakiin waa goormee? Marka sidoo kale Shamuureyo, jaaniskaas aniga sidoo kaleente waa raadinaya, jiingadan goormee ka dhex bixiya isdhahay, waa fahantaa maleyna. Anagoo dhan jaaniskaas wuuna soo mari waayey. Alxamdulilah, aduu Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, oo waa kala kacday, insha Allah hawadaa gashay. Sidoo kaleente wax waa qabsan wayse. Haddaa wax qabsan wayse, Soomaalina makuu tilmaamay Shamuurey wax qabsan maku dhehayso. Kow, nin walba ku imaan, nin walba horta uu ku imaanaya oo video kaa diyaarsanaya, nin walbaba views kaa diyaarsanaya. Haye Shamuure, haye sidaan waa Nairobi ha lagu wado, meel walba ha laga tuuro, dhan walba ha lagu geeyo, qarash walba baxa adiga jeebkaaga ka bixi. Maxaa la dhahayay, qof walba aragtid si baasha maskiintii yareeda oo adi aa qabtay oo 99-ka ilmo oo adi aa ka dhashay, maasha Allah, 14 ilmaa ka dhashay. Haa, maskiintaas guriga ku hilmaam, kaligaaga soo raaxayso, ilmahaagana duruuftii Soomaaliya aaga tag. Shamuurey, ilaa iyo haddaba aniga garaadkaaga aad iyo aad iyo aad iyo aad u hooseeya. Shamuurey, waxaa raacday raaxadaada raacday, in adiga ilmo kaa dambeeyaan, inaa family kaa dambeeyo, backgroundka gadaashaada adi aa soo dhaaftay dib oo xasuusan weyse. Waxaa istiri micnaha bes waa abadan ma ka bixaysid baraaxadaad. Nairobi aa tagtay, Nairobi oo jeebkaaga oo weligaaga aada arkinaa tagtay. Yaa wixii kaa horey ma ogta, wixii kugu soo bixi doona ma ogta, waxaasoo dhan ma ku xisaabtamin. Adi waxaa ku xisaabtantay maalmahaas yar kooban sidee u raaxaysanay, waa dhaqlaysay, waa faqlaysay, meel baa ka dhacday. Halka ay Xayaat Qurux ee iyadana sidoo kaleenta ay kala kacsatay, ay jiingad dhisatay, bacweyne dhisatay, waa kaas hadda Muqdisho ayaday u xuraysan tahay. Waxay taagan tahay aniga bacweyneheyga cid igu haysata maleh, kira kuma degni ay taagan tahay. Waa hasha jareer oo keli oo mar ahaantaas Run ahaantii oo wax qabsatay aa dhihi karaa 100 jirar way jiraan run ahaantii oo Muqdisho joogto oo caan ee baraha bulshadana hawada ka haysto oo ka haysan jira oona ka haysto way jiraan. Laakiin yaa gabadhan Xayaat Qurux leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafa kowdhe. Sidoo kaleente walaalaha aadka aad ku qurux badan, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like iyo share iyo commenting noo saara. Sidoo kaleente maalmahan naftirkeena waa lagu dhegan yahay gacantaas, waad ujeediina umaleynaa si aan islaanteeda u caawinayay, xaaskayga u caawinayay, gacantii waxaa iiga soo baxay waxaan la aqoonaya iiga soo baxay xaasi boog unbay iska naqatay. Marka faataxada noo soo mara. Sidoo kaleente subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo saara insha Allah. Waxa waaye maasha Allah, waan soo laabtay. Haddii wixii ka dambeeyo Soomaaliyey korna u qaada, kor qaadista ku sokow Ilaahay ku sokow idinka idinka sugaynaa. Waxaa idin leeyahay sidaa yahay